Markaan tegay maalinta koowaad, maalinta koowaad aba shock, micnaha waxaan qaadaba shock, micnaha waxaan sidee dadkan ay u keenooyiin.
Qofka afkiisa loo ilaalina.
Qofka Afkiisa loo ilaalinaa, jiliinkaas see loo keenaa, see loo daba kacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna, habeen wanaagsan. Waa anigoo saaxiibkiina qaaliga Maxamed Soo Jeedo. Halkaad iga daawanaysaan waa Streamnex TV iyo barnaamijkiina magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Sidaa la wada socotiin, barnaamijkiinan Kaftan iyo Kifaax mar walba waxaan ku casunnaa xidigaha caanka ah, kuwa filimada turjuma, kuwa filimada jilo, sidoo kale kuwa tiktokerada ah ee mar walba anigana madadaaliya. Maanta waxaa barnaamijkeena marti ku ah xidig caan ah ee shirkadda Fanproj ka socda. Shirkadda Fanproj waxaa jooga xidigo fara badan oo caan ah, balse maanta xidig aan ku casunnay barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax waa xidigihii hore xidig ka dugan. Waa xidig aan in badan maqasheen codkiisa oo aad ku dhex maqasheen musalada filimada, aad laakiin arkin muuqaalkiisa. Maanta waxaan rabaa inaan isqabadsiiyo muuqaalkii iyo codkii. Waxaa maanta ku casuuman barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax Xuseen Abko, oo aad in badan ka dhex maqasheen filimada Fanproj ee turjunto lagana dhex baahiyo Streamnex TV. Xuseen, kusoo dhawo barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax ee ka baxo Streamnex TV.
Waan ku dhawaa aad iyo aad, waana ku faraxsanahay.
Thank you so much. Haye. Xuseen, waxaan rabaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee adiga in badan codkaaga maqashay, filimadaada daawatay, adoo laadar u hadlaay, adoo toor u hadlaay, horta isbarbal, Xuseen Abkow yaa waaye?
Ugu horeyn bulshaweynta salaan diiran ayaa idin salaamay.
Aad iyo aad.
Waa run, waxaan rabaa hadda bulshadeeda inaan isbaro Xuseen Abkow meesha oo kasoo bilaabay. Qof walba horta wax uu u samaysan yahay ayaa jiro oo dabiici ahaanbo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga markaan soo baxayay, waxa waaye ciyaalka dhalinyarada iska furfuran oo kaftanka badan oo foorjada badan ee xaafadda dadka ka caansan aanan ahay.
Aad iyo aad, ah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Markii xaafad la iskugu yimaado.
Haa, ay dhalinyaro meel iskugu timaado. Aniga waxaan meeshaas iska joojoogi jiray xaafadda iyo baagamundan waa iska ahay, ma shaqii jirin. Ciyaalka xaafadda markay ku soo baxaan, waxaa marka ugu horeysa meelo Baros meel ay wax ka bilaabaan aa loo baahan.
Xaafadaha la fadhiista.
Anigoo qof fani iska eh oo dadka xaafadda iyo dadka suuqa iyo dadka deegaanka ay ugu haystaan. Mid aniga adeerkii dhalay oo Mahad la yiraa, oo markaas waagaas waa isla deganin, dhalinyara isla ahayd oo isla soo kornay. Wuxuu yiri, "Niyo, mar walba dadka way ku raadiyaan meelaha micnaha ugu shactaraysaa oo waa dalkaaga, micnaha hadalkaaga maruu qiimo yeelana, qof professionalna waa noqonaysaa. Isku day in aad adiga micnaha tilaabo qaad, xitaa page sameyso, xitaa youtuber noqo Ama kuwa filimaanta turjumaale kuwaas isaga biir."
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ku biir.
Aniga marka waa fikiray, waxaan dhahay, "Niyo, meel laga bilaabay rabtaa baasha."
Aad iyo aad.
Wuxuu i yiri, "Niyow, malaweynaye, dabagal samee, dadka xataa aflaanta turjuma raadi." Anigoo iska yaaban Cabdulle oo Cabdulle Wayha, dadka si fiican u yaqaaneen bulshada, iyo John Shuro, Cabdiqaadir Shuro Jimcaale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkaasaan aniga aan inta bartay.
Intaan ka salaamayna labadaba.
Ha, labadoodaba waa salaamayna.
Aad iyo aad, dadkaa baratay.
Ha, dadkaasaa micnaha markaan aan horta Cabdulle min Isku deegaanaan ahayn.
Isku deegaan ay ahaydeen.
John wuxuu ka mid ahaa dadka asigana oo micnaha meesha ololeynta ahaa.
Aha, aha.
Cabdulle inkasta oo maamulka igu xiray, Cabdulla maamulka igu xiray. Johnna wuxuu ahaa dadka igu dhiirigeliyey number one. Sidoo kale meesha markaan dadkii maamulka lagala hadlo meeshan tagay, trainer lay bilaabay.
Biirtay.
Team wax baranaya aa meesha joogta, afar qofood, shan qofood oo tababar ah iga horeysaba.
Aa dhex gashay.
Ha, waa dhex galay. Ilaa waxaa la rabaa saad ugu dabaalaleed marxaladaas aa wax barato.
Badweyntaa lagu dhex geeyaday.
Markaan tegay maalinta koowaad, maalinta koowaad aba shock, micnaha waxaan qaadaba shock, micnaha waxaan sidee dadkan ay u keenooyiin.
Qofka afkiisa loo ilaalina.
Qofka afkiisa loo ilaalinaa, jiliinkaas see loo keenaa, see loo daba kacaa. Wixii aa madaxii ka weynaaday. Maalinta labaad nin Faarax Agshee la yidhaah aa shirkadda imaaday. Faarax Agsheegi shaqo uu lahaa laygu daray. Waa maalintii ugu taariikh badneed. Wuxuu dhahay, "Mikroofkaa qabsan ninkan, hal gobol waaye, gudbi camal." Mikroofkaa gacanta ka dhacooyay baa qabay gilib horta gaaliyaa.
Waa gariiri abu.
Qof geli jabeesinko mari shimbire, dadka si fiican u yaqaaniin mara cali.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Waryaa, anaga dhanaa soo wada marnay qawriya camal. Meesha waaba dugsiyaaba dhaa, waa canaano wayaabe.
Sax.
Aniga bismillah, shoog shoog igu furmay. Shaqada maalinta markay dhamaatay, subaxdii go'aanaan gaaray. Markii isku meel deganaa mataqaanaa, aniga waxaan ku nasiibsaday Johna isku meel deganaa.
Okay, macalinka
John waxaan dhahay, "Macal John aawe?" Ani meeshaan waaba isaga tagaawe. Wuxuu yiri, "Adiga adkeysiyaa la rabaa," u dhahay, "dulqaadaa la rabaa, microphone shoogaa la yidhaha."
Aad iyo aad.
Microphone shoog maxaa laan? Cabsidaas maxaa waay? Way igu cusub tahay microphone shoog waay ee adiga ha u bixin, dadaal. Sidii aniga micnaha dadkii soo garab qabteen, Markaas macalin Caaqilaa joogay, macalin Loowa joogay.
Aad iyo aad. Caaqil weynaa joogay, dad badan
Caaqil weyne, Caaqil Cabdi Faarax, Loow kale, Ceeduruus oo qofka awal muhiimka oo micnaha uun qofka training ogolaado Fursad jaanis aad wax ku barato ku siinaayo ee wax si aad micnaha adi maanta meel iskaga soo bixisid, adiga xarashii madax waay.
Madaxa shaqada shaqaalaha.
Haddii aad soo baxdid, waa qof talent lahaa, taa xirfad leh oo shaqaysan karo.
Aad iyo aad.
Haddii aad adiga isreebtid, adaa isreebtay.
Waa ka garoomadaas lagu kala haraa.
Dadkii bushgareeyo kamid ah Ceeduruus aa karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jaanisna ku siiyey.
Haa.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada meesha ku xusneedo ayagana professional ah ee waxaan nooga horey, waxaan waa laysaga horeeya. Dad qof qofaa uga horeeya.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradaas waxaa kamid ahaayeen sidoo kale adiga naftirkaaga.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Wallahi dadka aan iloobi karin kamid tihiin adiga iyo Loo iyo Caaqil.
Thank you. Thank you, shukran. Thank you. Sax, sax.
Sidoo kale Ciraaq Cabdi Cilmi. Sidoo kale adiga waxyaabo fara badan meeshaas aan micnaha aan dhibsi jiro, dad waxaa jiro micnaha iga taakuleeyey. Ma fahantay? Adiga sidii aan kusoo baxay, traininkaa ku guuleystay, waxaan noqday qof lagu aamina maanta lagu soo qoro.
Thank you so much. Xuseen, xidigaas oo adiga aad tahay oo laacibkaas aad tahay oo aad xaaladaas soo martay, kasoo dabaalatay, hadda aad tahay qof filin dhan hogaamiyaba Yes.
Professional, oo film dhan hogaamiye ka noqon kara, ha.
Xaafadee waa xaafadda aad laacibkaas oo kasoo baxay horta?
Soomaalida micnaha degmo walba waxa waaye waxay leedahay mugtahay qaraaxooyin ama shirib horta weligaa ma Shirib oo shiribyo u gaar ah.
Shirib, shirib, ha.
Aniga horta shiribkaas waa idhi dhibaa. Waxa waaye Kaaraan dadka waa ukeed, Karbuuno waa mugdi, waa ukaa.
Waa ukaa, Kaaraana ka tirsanta.
Degmada Kaaraanaan ka soo baxay, waaxda Nageele aan ku dhashay aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Mar labaad,
Meeshaan kusoo barbaaray. Meeshaana ku ciyaal dhalabo.
Maasha Allah.
Meeshaana deganaa, degaankeyga.
Dhammaan reer Kaaraan waa salaameynaa. Aad iyo aad. Okay Xuseen, waxaad turjuntaa filimada noocyadooda kala duwan, Hindi, Turki, Maraykan, Talaaguu, Hindiga qeybihiisa kale, waxaas dhan waa samaysaa, waa qeybaha ka tahay.
Kartoon. Ku daraa.
Kartoonka turjuntaa. Aad iyo aad, okay.
Shughul kulli.
Xuseen, waxaa jirto musalo fara badan oo adiga aad ka dhex hadasho oo weliba kuwo taariikhi ah, islaamka taariikhi u ah, kuwo maxaa radaa waxaa jiro oo filmo kale oo ayakana saas oo kale aad ka dhex hadasho oo dhankaas Hollywoodka ah. Xuseen, waxaad war iga siisaa filin waxaa jiro oo musalsal ah aad uga caanbaxday oo aad adiga maxaa radaa xubin weyn ka tahay. Haddii aan mid kamid a soo qaato, Cusmaan oo kale. Cusmaan waxaa u hadashaa ninka la yiraahdo Jarkadaay.
Sharku tahay, ha.
Jarkadaay markii aad u hadlaysidna dad badan aa ku haysto codkaaga oo codkan dabiiciga ma aha.
Ha, dabiiciga ma mararka qaar danta waxay kugu kalifaya, mataqaanaa, sidee wax ku xalli kartaa?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Door laba door inaa ku leedaa laga yaaba.
Filimka laba qofood aad
Laba qofood aad hadlayso. Marka inaad ismaareyso waay.
Okay. Kana qofaa ka dhigay, kana qof kale ka dhigay.
Kana qofa kala ka dhigay.
Okay. Xuseen, filin turjumista ma qofka inuu iska hadli karaa mise inuu qofka haddana codkiis bedeli karo, noocyo ka dhigi karo?
Qofka waa inuu horta professional yahay marka hore. Horta filimka qof walba wuu turjumi karaa, laakiin xirfado gaar uu leeyahay. Yacni heebadna waa jirtaa.
Heybadna waa jirtaa.
Haa.
Aftahanimo.
Haddaad dhalfan tahay wax inay ku saacidaan waa laga yaabaa, haddii adi aa u samaysan tahay inay ku saacidaan laakiin professional haddaada ahayn wax badan ma daberi kartid. Laba qofaa iska hor imaanayso, labadaas qofaa waxaa lagaa rabaa in kana aad toon gooni uga hadasho, kana toon gooni aad uga hadasho. Waxaa kaloo kamid a jiliinka oo kale, waxaa kaloo kamid a qofka markaa u hadlayso kale, asigoo matalan tusaale oo kale hadda Maxamed Soo Jeedo niyo waxaan rabaa inaan baxo oo ku leeyahay qofka hakada kuu galaa, kadib kabacdi haddana qofka oo sii hadla.
Sii hadlaysaa.
Waxyaabo badanaa ku jiro Laakiin professional qofka goorma noqdaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markuu intooda isku soo koobo, khibrad ahaana uu dhisan yahay.
Maskaxii ka dhisan yahay. Ha, okay. Xuseen, waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Film waxaa jiro oo musala taxano ahaa oo aad iyo dadka adduunka daawada filmada ula dhaceen, waxaa la yihahdaa Lupin. Lupin waa filin sheekadiis aad u wanaagsaneed, atoore balaaga wado oo maxaa la wax la xadxadaayo bangiyada iyo diamondka iyo waxaas. Lupin war iga sii bal sida ugu dhex dabaalatay iyo ninkaas doorkii filinkaasi aad maxaa la ka ciyaareysay.
Lupin Taariikh gooni uu igu leeyahay, saameyn ugu sameeyey.
Aad iyo aad.
Lupin waa musalsalka ugu horreeyey ee ani aan hogaamiye ka noqday ee shirkadda Fanproj. Micnaha sikin iyo wax kale iyo shaqooyin kale caadi waa qaba jira, laakiin waa musalsalka mudnaanta koowaad ee ugu siiyey shirkadeeda.
Oo adiga inaad hogaamisid.
Aadaan ugu mahad celinaya.
Sax, aad iyo aad, maasha Allah.
Lupin waa season seasono, waa musalsalka kow micnaha aniga wax aan hogaamiyo waa markii ugu horreysay. Wix haddaad isku programayso, adiga waxaa hogaamiyeysaa isma keenaysiin.
Shaqadaada iyo micnaha xirfadaada waaba lala saaxiibaa.
Waa la saaxiibaa.
Waa ii fududaatay. Waa musalsalka aan ku kala kacay xoogaa oo bulshada Ha.
Bulsho badan aad ku yeelatay. Okay. Lupin markii aad turjumaysa waa filim Maraykan ah oo taxano ah weliba. Waa ka duwan yahay.
Seasonkiisa hadda la sugayaa.
Ha, okay, wuxuu ka duwan yahay Yes, Cusmaan iyo filmadan kale waa ka dugnaa, waa filim oo maxaa la dhar Maraykan ah.
One iyo two oo lahaa, three la sugayaa. Dhalmaha oo weliba toora oo madow Weliba Senegal oo kasii yahay oo muslim yahay.
madow yahay. Okay, filimadaasi markii aad turjumayso oo Hollywoodka ka yimaado iyo filimada Carabta ama Turkiga markaad turjumaysiin ama Hindiga, caqabado iyo macnaha kala duwanaansho maa jirta oo gudahooda ah macnaha, mise marmarka qaarkood waa isku fulus filin le uu yahay?
Su-aal muhiim ay weydiisay.
Aad iyo aad.
Waa loo baahan yahay, aad umahadsan tahay. Musalsalada Turkiga iyo Hindiga iyo kuwa Maraykanka waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Niow markaa waxa ugu dhib badan ba Maraykan.
Aad iyo aad.
Wuxuu ugu dhib badan yahay Hindi waa iska taqaanaa, waa iska taagtaagsanaa qofka.
Aad iyo aad.
Turkidana tartiib inuu u hadlo ama hal mar oo qayliyo ama si midhal camal u hadlo, dhexdhexaad camal u hadlo.
Aa jirtaa. Aad iyo aad.
Maraykanka micnaha qofka hadalka af Soomaaligeena badan, languageka Ingiriiskaaba yarba qofka ku hadla.
Ah, yar. Okay, marka aad af Soomaali ahaan loo fasiro hadalkii kugu dheeraanaya.
Ani marka Fikir ahaan waxaan aaminsanahay, qof walba fikir uu aaminsan yahay, aniga Maraykankaas markii la sameynayo xoogaa wuu dhib badan yahay.
Okay. Waxaa wareegsaniyo ninkan hadda adaay aan wax kaa weydiiyey filimka Cusmaan oo aad uga hadasho Jakorday.
Chakotay, ah.
Okay, toonka aad uga hadashid bulshadaada haddii aad la wadaagi kartid, sidee toonkaas aad ku keentay, mase ninkaasaa Turki ahaan u hadlaya habkaas toonkaas lahaa?
Ninka asigoo Mongolis oo muslimiinta cadowka uga soo baxay, asaaba sidaas u guuxayabo. Waa fikire, waxaas dhaha ninkan ninka laba doora ku leeyahay Cusmaan inta gunduusa uga hadlaya, intana asaa uga hadlaya, waa isku imaadeen gunduuskiyo micnaha asiga wax dhexmaraayo ma sheeka ahaan filimka waa isku keentay.
Wax baa dhex maraya.
Asigii waxaan u fikiraybo in nin qaabdaro badan oo waalwaalan oo nunuc kalo ahaa toonkaana ku habboonaa mise.
Saa darteed macnaha maxaa rabaa toonkaasi oo Jokorda uu ka hadla adaa u baxsaday miya?
Haa.
Ah, okay.
Anaa u samaystay.
Ah, waayo macnaha maxaa rabaa hal erey iyo laba eraya Jokorda hadda mudan Cusmaan camal mise Jokorda markuu raashinka raadinaya camal iyo ay waxa naga tusi bal Jokorda codkiisa.
Oljaan, oljaan, waa baahana, hilibka aadaa u jeclaa, 2 maalin wax ma cun, wax ma maqloy, wax ma maqloy, oljaan, wax ma maqloy.
Abku aad iyo aad aad iyo aad. Xuseen, aan sii gudubno filimka la yirahdo Alparslan Suldaan. Maxaa rabaa waxaad u hadashaa Turkuud, maxaa rabaa Turkluud maa lahaa? Yes.
Suldaan Tugrul.
Tugrul.
Albarsalan.
Yes, aa u hadashaa.
Iyo Saleymaan.
Iyo Salebaan oo Alparslan walaalkiis ah.
Ha.
Filimkaasna filim taariikh weyn waa oo sheekadiis aad iyo aad miisaan weyn u leh.
dowladda Saljuuqiyiinta ka hadlaayo caadi maaha, wuxuu xambaarsan yahay macluumaad fara badan oo weliba cilmiyan iyo diiniyan.
Oo xambaarsan yahay. Adi shakhsiyadaada markii filimada aad turjumaysid oo weliba musalkalna maanta ka hadlaysaa, kaasna beriyo oo laga hadlaa lagu yiraahdo, kee adi dooqaaga ah markii Cusmaan iyo loo fiiriyo iyo magaciisa iyo Alparslan?
Waa labada aan ugu jeclaha.
Hey.
Ma ka kaftami labadooda.
Waa maalintaas waxa waaye waa totalaara tahay.
Dowladda Cusmaaniyiinta iyo dowladda Saljuuqiyiinta lagu dhaha waa labada garboodba.
Aad iyo aad.
Waa musalsalada xamaaska nagu ah, hadduu uu baaqdo xataa madaxna xanuunaya. Mararka qaar ay online ku baajiyaan mo wax ka dhaco Turkida. Aniga ma madaxa lagu dhufaa.
Especially yaa
Macnaha waa musalsal diiniyan oo wax badan oo taariikhda Islaamka ka baranay, waa ayaga kuwa ugu faa'iido badan mo.
Sax, been ma. Okay, suldaanka iyo markii Suleymaan la fiiriyo labadooda, yaa waa ninka aad maxaa rabaa inta badan oo adiga aad jecesha xataa hal baawas inaadan dhaafin?
Suldaanka.
Ya.
Suldaanka.
Arba Aslam adeerkiis.
Haa, ninkaasaan jeclaha aniga, warkiisa waa go-an yahay.
Aad iyo aad, waa arkay, waa koonfurka ku raaxaystaa.
Haa, waa nin oo cadaaladna ka hadlayo mar walba adiga. Aniga suldaanka aad u jeclaa.
Okay. Filimada Hindigana waa turjuntaa Cusmaan magaciisa Xuseeno.
Ha.
Okay, filimada Hindiga inta badan waxaan arkaa adoo hadda filimka ugu dambeeya darad aan arkaya mar aan daawaday stream kasti mar aan maxaa filimada ka dhex daawanayay, filim la yirahdo magaciisa Charlie oo xariifka eegi korsanaya.
Actor
Filimkaasna sheekadiisa aad iyo aad dhadhan u lahayd ya.
Rakshit Shetty Allah.
Ha, filimkaas Charlie wariga sii bal.
Filimka Charlie wuxuu ka hadlaa, moogtahay, mararka qaar bini aadanka inuu ka wanaagsan yahay eygi.
Aad iyo aad.
Sidoo kale noloshana haddii aad rabto adiga si adiga aad doonto waa u samaysan kartaa. In toorahaas wuxuu ka hadlayay bini aadanimada waxay tahay iyo xayawaanka xiriirka ka dhexeeyo oo ka hadlayay.
Aad iyo aad.
Waa filimka ani intaan filim sameynaya filmo badan waa soo sameeyey. Waa filimka xoogaa aan la qiirooday, micnaha in eyga uu xanaaneyna xataa cudur uu qabaa.
Si uu asiga uu waxa uu u baahan yahay uu ku wareera actarka, si uu asiga micnaha uu farxad u siiyo, muxuu u baahan yahay. Ileen micnaha waxa waaye asiga qof keliyo ahay, eegaana keliyo ahay mo. Mararka qaar micnaha wuxuu ka hadlaa, almuhiim markaan soo koobo, wuxuu ka hadlaa bini aadamnimada xataa mararka qaar wuxuu ku falay xayawaanka inaad saxan u samayso.
Inaad saxan u samayso.
Haa, oo garab
Waa shakhsiyaadka qaarkood inuu xayawaanka dhaama camal lagu tusaa.
Haa, shakhsiyaadka qaar oo bini aadan oo suurad bini aadan Ilaahay siiye, oo laakiin xayawaanka uu ka fiican yahay.
oo Ilaahay siiyey, inuu Aad iyo aad. Filimkaas waa filim aad iyo aad sheekadiisa aan ula dhacay. Xuseen, filimada aad turjuntid, isfahamka shaqaalaha gudihiisa waxay marmarka qaarkood ku imaada ama ay khusaysaa filimka ay turjumayaan. Waxaa jiro marmarka qaarkood filmo aad turjumaysiin oo tiim aad kuwada turjuntiin ama musalsal ha ahaada taxana ah, tiimkaas waa iska badbadateen, maalin walba ninkaa ninka u hadlo iyo dabeecadiisa wax dhan waa xifdisaawo.
Sax waa.
Tiimamka inta badan aad isqabatiin oo musalsalada aad sida wadajirka oo wada fadhiisatiin, yaa kamid a oo aad jecesha inay musalsalka ama filimka ay kala dhex muuqdaan shirkadda marka shaqaalada la fiiriyo?
Oo si gooni ah.
Dadka aad macnaha aad u jecesha inay garbahaaga maanta.
John aan jeclahay. John xarakaad waa bismillah Johna. John wixiis runkaaga dhigaabe. Gacan ninkoos le arkay.
Xanaaqa, sax xanaaqa.
Laakiin fas iyadoo lagu dhahay le arkay. Bismillah. John on quest. John qolka ku jiro. Haddoo John qolka ku jiro, qolkaas waa shidaya.
Waa shidaya.
Ha.
Aad iyo aad.
Micnaha John asaaba qosolka samaysan be.
Sax sax okay.
Dialogue yaraa ka qaldooma. Benta aa lagu leeyahay. Bismillah.
Okay. Caqabadaha ugu waaweyn ee filim turjumista aad kala kulantay intaa filim turjumis ku jirteen maxaa kamid ahaa?
Wallahi waxyaabo fara badan.
Hadda xataa kula talin kartid dadka filimada rajeynaya inay turjumaan noqdaan, kusoo biiraan.
Waxaa ka mid ah
Maxaa waay boosaska looga baahan yahay inay iska soo dhisaan?
Boosaska looga baahan yahay waa ku hayaabo. Waa mid ugu muhiimsan oo aniga aan kusoo guuleystay oo mudnaan gaara laygu siiyey. Ee Duruus Abukaraan igu siiyey.
Thank you so much.
Nio soja qofka markii la qaato tababarka xataa diiwaangelin waay. Marka lagu diiwaangeliyo ee lagu qaato, ma aha in lagu diiwaangeliyo meeshaas inaad tagto oo micnaha oo kusoo nasto, waqti iskaga soo qaato, dad kale aad fiiriso maaha. Inaad hadaf leedahay, rajo aad leedahay. Ugu horeyn shuruudaha lagu faray aad ka soo bixi karto. Ko, discipline. Akhlaaqdaada inay wanaagsan tahay. Haddii akhlaaqdaada ay wanaagsanin, waxba ma tarayso. Labo, waqtiga inuu iska ilaaliyo qofka. Saddex, naftiisa inuu adkeysi baro, bixitaankii fasaxa badan uu ka yareeyo.
Sax, oo qof oo macnaha waxaa iska adag.
Qof ad adag uu noqdo. Yacni uusan u baahnin in waxa malaacni banaanka ka jiroo kale in uu islo maanta micnaha ciyaar hebel, garoon hebel maku soo qof walba Meesha waa iska fadhidaa.
Waa iska fadhisaa le meesha camal.
Ani 2 months anoo hadlinaa arkay oo 2 maalin 3 maalin camal ka dhex hadlay. Oo markhaatiya ka eed soo
Yes, okay. Macnaha waxaad sii qeexdaa fadhigaas meesha la iska fadhina la iska imaanayo.
Aniga horta niyow runta markaan ka hadlo, soo jeedo, hal qodob waxaa jira oo aniga mar walba daay dhan aan maskaxdeyda ku jirta, laakiin aan ku xusin meeshaan. Horta aniga wallaahi niyow maalintii ugu horeysay iyo codkayga waqtigii ugu horreeyay marka laga barta, aniga dhiirigelintaas iyo taas mudnaanteeda Axmed Ibraahim Xasan Dhawiye.
Aad iyo aad.
Dhawiye aa wuxuu ii dhiibay canug actor asiga uu hadlaya walaalkiis. Filimkaas ana taariikh gooni ugu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa filimkii uu micnaha booska xataa oo igu arkay Cabaas oo dhaa yaa waay cunuga toonkan iyo yaa waay camal. Waqtigiisa qofka ii bixiyey maalintaas ee dadaal siiyey.
Oo macnaha jaaniskaas ku siiyey.
Jaaniskaas i siiyey oo In dadka kale micnaha markaa tababarta xataa waxaa laga yaabaa in uunu ay isdhahaan shaqaalaha kale uuna daayooya.
Dhawiye. Waan daayinaa.
Naga dhaaf yaa ay isdhahaan. Qofka ii dulqaato ii sabray waa Axmed Ibraahim Xasan, aad iyo aadaan uga mahad celinaya.
Dhawiye. Aad iyo aad.
Dhawiye.
Halkaan aan ka salaameynaa.
Waa salaamaya saaxiibkii Dhawiye.
Okay. Sidoo kale waxaa jirto shaqaalaha inay kamid yihiin ama tiimka shirkadda Fanproj gabdhaha hadlo oo filimada ka dhex hadlo. Waxaa laga yaabaa in marmar qaarkood oo doorar oo gabar ee film ay atrisha ka hogaaminayso, adiga aad actor ka hogaaminayso. Sidoo kale waxaa dhacda marmar qaarkood in dadkaas ay isku bataan filimada. Marka tiimka gabdhaha la yiraahdo, dadka aad adiga isleedahay maanta maxaa rabaa wada shaqeynta iyo filimada inaad iskala dhex muuqatiin, dadka waxaa waaye ayakana khatar ah oo kale, iga waran bal, yaa ii xusi kartaa?
Iyo kuwa la soo shaqeeyey, kuwa hadda kadibna lasii shaqeeya aan jeclahay.
Ha, yes.
Micnaha saas miya?
Ha, iyo hataa oo macnaa wada shaqeyntooda filimada aad iska dhex muuqateen.
Way badan yihiin inta gabdhaha ugu mimbarada dhan oo meesha oo meesha joogo. Laba Maryan oo kale, Istar oo kale, gabadha hadda noo soo baxdo kale, Saaro. Waa gabar ayadana fiican.
Maasha Allah,
Nasro oo kale. Nasro ayadana.
Laacibiintu ay kale.
Nasro, haa. Intaa waa dadka laacibiinta ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Meesha waa la wada joogaa.
Waa la wada joogaa.
Gabdhaheen horta gabdho waa ka dhisanaanay. Maasha Allah.
Okay. Xuseen, filmada aad ka hadashid kulligood atoor uma hadashid.
Sax waaye.
Sidoo kale waxaad u hadashaa dadka laadiriinta ama la yirahdo qaacimiinta.
laadiriinta Toora aabiis oo kale, askarta oo Filmaanta dambe baarista oo kale.
Oo u hadashaa. Yes. Iga warmal doorkaas marka aad laadar dheelaysid, film turjumista waxay tahay dabeecad. Adiga subaxdii waa soo kacday filmkaana adoo waxaa soo kacday Xuseen ah. Stuudiyaha imaaday, Xasanaa noqonay abu iyo Raajuaa noqonaya.
Waa isbedelaya. War adoo xanaaqsana stuudiya soo gelay oo dabiici u xanaaqsan run ee aa soo gelay, waa shaqada keliya aan la yaabaniyo xirfadahan oo micnaha film turjistimta. Yacni adoo xanaaqsan oo waxaa soo gasho oo nerviska eh. Yacni nin qoslayaa isla markuu ku soo aadaba.
Kusoo aadaba.
Dana uu qoslayno.
Okay. Isbedelka dabeecadahaasi markii oo shaqaalaha dhexdeeda la yiraahdo, dadka waa ku kala fiican yihiin. Xuseen, waxaan arkaa adoo mar laadar u hadlaayo oo rafanaysid, aa leedahay ninkaan maanta iga badbaadaya, meeshaan ku dilaya. Marna waxaan arkaa adoo nin oo majaajilista camal u hadlaayo oo isdejinaya. Isbedelkaas ka waran.
Anigaba micnaha waxaa marka horeba la iisoo tababaray in kiyaaba Ingiriis ahaado joker oo meel walba dheeli karo. Taasna micnaha duruusa igula taliyey marka hore.
Aad iyo aad.
Ninka labaad igula taliyey Ciraaq oo ahay. Wixii kaa hor yimaado intaa tababarkaa wuxuu dhihi jiray waa la qaabilaa. Ey jidka mara haddaa aragta xataa waa loo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Teeda kale, haddii aa micnaha dadkaas warkooda aad u dheg fududeen, dadka kaa khibrad badanne aad u dheg fududeen, dad badan oo ani tarin ila ahay waa jireen, laakiin way hareen inta badan, xataa dadka qaara ka xasuusataan.
Aad iyo aad, 100%, aad iyo aad, aad iyo
Marka micnaha muhiimadda waxay tahabo in waqtiga ilaaliso, aadaabtaada ilaaliso. Aniga horta waxa igu saameynta badan ee Fanproj aan kala kulmay waxa waaye aniga maqaamka anoo gaar maqaamka aan gaarsiisana hadda oo macnaha maamulkayga iyo shirkadeeda iyo dadaalkaygaba aan ku gaaray. Maalinta ugu horreysay actor qablee dhah soja xaqiiqdan kaaga hadlaa.
Sax, yes.
Yacni waa arkay asxaabteeda oo aktooryaal micnaha meeshaan Liibaana joogi jiro, Dhawiye sidoo kale, Ciraaq, Cabdifitaax Faarax Agshay, adoo kaloo actor u hadlaya waa nala joogtay, Low kale actor u hadlo, Cabdicasiis Cariiri, Caaqil Cabdifaarax.
Caaqil.
Micnaha aniga ninka ugu dambeeyey horta loo dhiiba ahay actor, fahanti? Because dadka waa ka dambeeyey aniga oo ayaga waa iga horreeyey, ma fahanti adi?
Aad iyo aad.
Laakiin wax igu yaabka badnaa wuxuu ahay maalinta atoora la dhiibay, kuwa atooraan u hadal marka la dhaha, macnaha dadka laadiro u hadlay wuxuu kusoo bilowday ciyaal gangster, gangster, ciyaal xaafadeeda, kuwa comedy oo kale meel aan dheelayn male. Atoora qaba marka la dhahay sooja, waxaan soo xasuustay xilliga tababarka ahaay, xoogaa shucaac yaraan dareemay.
Tareenkanaa ku galay.
Laakiin niyow shaqaalaha dadka qaar waa waxa waaye dad waxaa jiro marxaladka ku jirta xataa ku qiimeynayo se wax kaa yihiin camal la Ha, waxbaa ka soo qaadinaa la dhahaa.
Aad iyo Ha ku dhahay. Hor u soco.
Ha isku seef gareen, haddaa isku seef gareyso waxba ma aha, maalinta ugu horeysa le waa darbada.
Okay.
Ha.
Xuseen, Arun Vijay ninka la yirahdo kale, Xuseen waxaa u hadli jiray saaxiibka Lilof, haddana adiga maxaa radaa baahidaas xaqabtiray oo ninka booskaas buuxiyaa tahay. Casharan u dhigtaa. Sidoo kale waxaad u hadashaa ninka la yirahdo Arjun Das. Waxaa xusud mudan yaan iloowin James Bond oo from Hollywood ah, cashar weyn aa u dhigtaa asigana.
Ah, thank you, thank you.
Waxaa wargeysaa markaas Arjun Vijay ninka la yirahdo iyo Arjun Das.
Arjun Das horta aad aan u jeclaa actorkaas. Actorada aan ku faano ka mid yahay.
Xarakada baa ku jeceshahay.
Waa door walba nin dheelaya ana camal u samaysan yahay. Micnaha nin laadirna keenayo, waa atoorana keenayo.
Waa kii Ingiriis Nooc walba, Aad iyo aad, Arjun.
Waaba isku xirfadaan banaan. Arjun Vijay Liibano u hadli jiray oo muddo fara badan usoo hadlay. Arun Vijayga iyo asiga waxay ku kala duwan yihiin, Arun Vijayga wuu degan yahay, wuuna dialogue kulul yahay. Kan laakiin waa reer qababac, waa dadka madax ka gala waa Arjun Das.
Aad iyo aad, waa boolo xufteeda. Aad iyo aad.
Filmaanta dambe baarista iska daba wareegun ku fiican yahay ninka la yidhaha Arun Vijay. Arun Vijay actor weyn
Okay, ma jirtaa marmar qaarkood atoorayaasha siday kugu soo aadaan ama dadka aad filimka ugu turjumaysidba inay sidaas xataa marmar qaarkood ay kula burjo adag yihiin? Qofkan markaa u hadlaysa caadina u hadashid, marmar nin weyn markuu kugu soo aada asleeysa maanta kan waa wax kala waaye.
Aniga horta niyow, qofba si waaye. Dad waxaa jira shoog ku furmaayo. Aniga wallaahi qofka weyn iyo kan yar, mararka qaar waxaan is dhaaba kan yar ama kaa baxbaxsooyaa, laakiin kan weyn Kan weyn waxaan is leeyahay cashiraa loo soo dhigay, kan aan cashir u dhigno.
Waa ku dhigay. Aad iyo aad, aad iyo aad. James Bond oo kale markaad u hadlaysay filimkaas aad qabatay, war iga sii bal. Filim Maraykan waaye, Lupin waa ka duwan yahay, kan waa filim caadi complete ah, Lupin taxan u ahaa.
Sax waaye.
Atoor ahaan atoor miisaankiisa culus yahay waa actorkan oo James Bond.
James Bond waa filin aan caadi ahayn. Filimkaas filimaanta Maraykanka ay sameeyaan ugu jeclaa.
Ugu jeceshahay?
Haa.
Kii ugu dambeeyay waa soo
Filin inaan mudanahay iisoo garteen waaye maamulkeyga baas. Waa filin xataa aniga dadka iga waaweyn oo iga horreeya xataa u qalmo inay u hadlaan. Laakiin fursad ahaan waxaan waa nasiib.
Nasiib waa waqtigaa kugu keenaday.
Waqtigeyga iyo nasiibkeyga iyo maamulkeyga kalsooni buuxda igu qabay.
Maasha Allah.
Aan ku helaa.
Xuseen, waxaan dareemaa adiga maamulkaaga calaqaad aad iyo wanaagsan inuu naga dhexeeyo.
Ha, waxba ma ka tabanayo maamulkeyga.
Aad iyo thank you so much.
Waa dadka ayaga xirfadda ii yeela.
Thank you so much, hadalkaaga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
oo bulshadana Maanta i bare.
Thank you so much. Xuseen, doolarka majaajiliistayaasha aad cayaarto, marmarka qaarkood waxaa majaajiliistaha waxaa la isku dhigaa luqado kale iyo lahjado kale la galaa. Maraa waxaa laga yaabaa lahjada iyo deegaanka hadda aan degannahay Inaa aan sii galno oo dad waaweyn uga hadashid.
Ku sugan.
Bal xufteyntaas iyo beenguurkaas iga waran bal marka aad ku jirtid.
Abaay abaay, danta kugu kalifayso 20 rooreysa arkay codadkana u kala bedelata mo.
Waa jeceshahay meelaha bulshada.
Abaay, waa igu baxdaa.
Inaad dhahdo.
Sida hadda laajada Abgaalka oo kale, sidoo kale laajada reer Xamarkaan oo kale, dadka Xamar Xamarta. Adiga kole kuwa kale ma geli karin, labadaas aan u badan.
Dhinac walba waa gelaysaa markaas.
Iyo Soomaaliga caadiga, Banaadiriga.
Aad iyo aad. Xuseen, hadda inta aad shirkadda joogto waxaa imaadeen oo dad training ah. Sida adiga lagu soo garab qabtay, ma u garab qabataa? Ma ka dhistaa talo iyo tusaale ma siisaa?
Abid sax sax. Abid aniga weligeeba ma xasdin qof oo micnaha maanta aniga waxaan soo maraa ogaa iyo xanuunkii dhibaatada ay leedahay iyo cuqdadaha qaar. Qofka xataa markaas bilaaw waa wuxuu isleeyahay wax weynaa lagaa celiyoya, baco isku xiraa, asaa program isku xiraa.
Aad iyo aad.
Aniga horta niyo training badan oo aniga iga dambeeyey waa jireen oo waxna u sheegay, waxna ku saaciday iyo fikir iyo waxaan dheerahay. Traininada aniga traininka waxaan ugu jeclahay Fagax Janaa in la yidhaah.
Ya.
Waa nin ciyowna la qabsadaniyo maskaxna Ilaahay siiyey. Cabdifataax Fagax Janaay aa la yidhaah, Fagax.
Fagax, Fagax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Fagax. Waa ka qayli.
From Marka waay.
Sulito intaa ka salaama.
Fagax, aad iyo aad aan ku salaaminaa. Waa runtaa, ninkaas horta laacib waaye. Waxaan codkiis ku xasuustaa musalsalkan Cusmaan Kurlus. Haddii aan qaldaneen wuxuu u hadlaa ninka u hadlaysa wiilkiisa mise?
Cusmaan, ha, wiilkiisa Agtamuur.
Agtimur u hadlaa.
Agtamuur u Weerada musalsal dhaayo hadda dhow dhammaanayo kale wuxuu u hadlayay Darmaa midka la yidhaha.
Oo hadda jecel jilow.
Dadka warka badan oo tartiliiniga comediga Oo ku haystaa ninkaas ani.
Oo jecel yahay. Xuseen, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa horta kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gashay. Ani adiga kulankeenan hadda aan kulanay iyo barnaamijkan kasoo qaybgalkiisa waxaan wax badan ku dhex dabaalanay waayahaaga filim turjumista iyo xaaladihii aad la soo martay. Xuseen, waxaan rabnaa barnaamijkeena gabagabadiisa waxaa jiro game la cayaaro oo Kaftan Kifaax. Gamekaasaan wada cayaaraynaa. Gamekaas wixii kusoo baxo aan insha Allahu tacaala indhaha ku wada haynayna.
Nasiibkaaga qoofiyey.
Nasiibkaaga waa. Xuseen Abko, kusoo dhawo barnaamijkeena Kaftan Kifaax. Gabagabadiisa gamekan la cayaaraa. Gamekan sida kaaga muuqato intaan qodob ayaa ku xusan. Waxaad wareejinaysaa gamekan, maxaa bahalkan halka uu ku istaago waa wixii aad ku Wixii kuu soo baxa waa.
Wixii kuu soo baxa. Hay.
Dabcan inaan kuu sharaxo uma baahnid, adaaba akhri karo. Maxaa fadeexo, su-aal, xujo, hadiyad, zero, isku day, bandhig iyo run.
Iyo run, ah.
Soo maa? Hay Xuseen, nasiibkaaga aan eegno, wareeji bal bahalkan. Xuseen Abkow, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidoo kale inaad gameka gabagabada cayaartay, laakiin waxaan aad uga xumahay inay kugu soo toosi weysay.
Nasiibkeyga su-aalo ku su-aal.
Okay, su-aasha aan rabaa inaan hadda ku weydiiya waxay tahay su-aal ka duwan su-aalihii aan hore ku weydiiyey. Xuseen, waxaad ii sheegtaa horta, ma tahay xaasle? Dad badan ah waxaa laga yaabaa in ay isleeyihiin Xuseen maxaasla ma singala, nin turjumaa ah oo intaasoo filan door weyn ku leh, informationkiisa xogaa dhankaas laga dhisoo kale. So saa darteed su-aasha waxaan kaaga dhigaa, nala wadaag bal xidiga oo Xuseen Abkow ah noloshiisa yaa ay kala dhexeysaa?
Aniga xaslan ah.
Dumaashadeena bulshada bar nambar.
Marina la yidhaha xaaskeyga.
Maryam.
Amlaha ay ku magac dheertahay.
Mari Amlaha. Dumaashi halkaan aan ka salaameynaa, waa xidigad kale oo xidigaha shirkadda Farmfresh ka mid ah, aad iyo aad.
Weliba filin sameynta marka loo ayada aada u jeclaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ya waa adaha halkaas waa ka leexat.
Dabiiciga u malaynayna.
Okay. Dumaashadeeda hal erey maxaa leedahay?
Halkaanaan ka salaamaya gaalisadeeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka aad uga soo qayb gashay, sida wanaagsan waqtiga aad nooga soo hortay. Halka aad nagala socotaan waa Stream Next TV iyo barnaamijkii la magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Waxaa inoo balan ah barnaamijkeenan barnaamijka xigo iyo xidig aad wada sugaysaan. Waa mahadsantihiin.